Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka soo degay madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa kadib safar 2 cisho oo ugu maqnaa dalka Jabuuti, isaga iyo qaar ka mida wafdi uu hogaaminayo ku wehelinayay safarkaasi. Waxaana ka mid ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, wasiirka wasaaradda cadaaladda, taliyaha ciidanka booliska, taliyaha ciidanka badda Somaliland. Waxaana ulajeedada safarkaasi uu madaxweynaha Somaliland ugu maqnaa dalka aynu jaarkan ee Jabuuti uga warbixiyey, islamar ahaantaasina warfidyeenada kula hadlay qolka VIP-da ee madaarka Cigaala wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Doctor Sacad Cali Shire. Waxaanu yidhi:
Si wanaagsan oo milgele oo qurux iyo xaraga leh ayaa naloo soo dhoweeyey. Waxaanu is aragnay madaxweynaha, waxaanu la kulannay wasiirada dhigayagaa, waxaanu soo marray, kormeer ku soo marray mashaariic horumara oo aada iyo aad u badan oo qiimo badan oo ku dayasho mudan. Xalayna waxaanu la kulannay jaaliyadda. Si wanaagsan ayuu safarkaas noogu dhacay. Mid saaxiibtinimo, mid shaqaa buu ahaa, mid inaga dhexeeya innaka iyo Jabuuti weeye. Sida caadidu ahaan jirtay, had iyo jeer marka madaxweynaha la doorto, waddanka ugu horreeya u tagaa waxay ahaan jirtay Jabuuti, taasoo ka turjumaysa yacni ehelnimada iyo, maxaan idhahdaa, cilaaqaadka wanaagsan ee naga dhexeeya dhinac walbaba ah. Jabuuti waa waddan aynu leenahay cilaaqaad taariikhiya oo qoto dheer oo dhinac walba ah, hadday timaado ganacsi, hadday timaado isu socod dadka, hadday timaado ehelnimada, dhaqaale, dhinac waad ka egtaba, xagga ammaanka, giddi cilaaqaad bay naga dhexeeya, iskaashi bay naga dhexeeya. Marka mid saaxiibtinimuun maaha, waa mid jaar, waa mid shaqo, waa mid dhinac walbaba ah. Horta waxaa laynoo soo dhoweeyey sidii waxaa layna siiyey protocol buuxa ayaa madaxweynaha la siiyey. Madaxweynaha soo dhoweeyey, wasiiradiisaa soo dhoweeyey, si wanaagsanoo milgale ayaa naloo qaabilay, qasriga naloo ku qaabilay. Mar kastababa waa sida madaxweynayaasha loo qaabilo. Laakiin waxaad ogaata horta inaynan dee layna weli aan layna ictiraafin. Horta taana maskaxda ku hayada laftigeeda. Calamo fara badan dee, maxaan idhahdaa, waa nala ku soo dhoweeyey oo Somaliland intaanu joognay. Haddaanay dabool micnaheedu maaha taas si fiican oo milgale laynooma soo dhoweynin. Infact sida laisu soo dhaweeyey, sida ugu qiimaha badan leh, anigu dee muddo badan baan dowladda kusoo jiray iminka ilaa 8 sannadood, marar fara badanna dala badan baanu tagnay, madaxweyneheena lagu soo dhoweeyey. Sida laynoogu soo dhoweeyey Jabuuti si lamida cid inoogu soo dhaweysa runtii ma jirto. Aad baa.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Somali News TV, Hargeysa.